Idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan baa ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey adaan idiin haynaa dhegeystayaal. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee Khaatumo. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu ka socdo bariga iyo galbeedka magaalada oo ay haatan isku fara saarayaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay dagaalka soo qaadeen ciidamada Somaliland oo la sheegay in ujeedkoodu yahay inay la wareegaan fariisimo ay soo baneeyeen ciidamo beeleedka ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa isku caabin adag kala kulmay ciidamada deegaanka SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay dad dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaqa hubka laga maqlayo meelo fogfog. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda duqeyn xoogan, taasoo uga sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan aagaga lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee isku diriraya halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, maadaama lagu soo waramayo in weli dagaalku uu socdo, isla markaana ay gurmadyo helayaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid deggan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaad isku marinayeen warbaahinta. Dhegeystayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo ku wajahan duleedka Laascaanood kadib markii uu si qarsoodi ah ku tegey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar aan hore loo shaacin ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida aynu ka helayno ilo xogogaal ah. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu halkaasi uga sii gudbo gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Goojacade ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood iyo taliska ciidamada Somaliland ee Oog, xilli uu gobolkaasi ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee Khaatumo. Xogaha aan helin ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay Burco uu ka shaqeynayo xal u helidda shaqaaqo beeleed ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Socdaalka Muuse Biixi ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli uu saaki dagaal culus uu dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee Khaatumo. Ciidamada Somaliland ee saldhigooda ugu weyn uu yahay Goojacade ayaa doonaya inay wadada dheer ee marinka u ah ka dheereyso ciidamada SSC ee halkaasi ku dhawaaday, maadaama uu yahay jid muhiim ah oo ay u marto sahayda iyo gurmadka kuna xira magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalku barbar socdo duqeyn xoogan, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan aagga lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Dagaalka Somaliland iyo SSC ayaa qaatay in ka badan 4 bilood, iyada oo uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo burbur horlehna uu soo gaaray magaalada, isla markaana dadka deegaanka ay badankoodba ka barakaceen magaalada. Si kastaba, socdaalka Muuse Biixi ee ku wajahan magaalada Oog ee gobolka Sool oo u dhow saldhigga Goojacade ayaa kusoo beegmaya xilli ay Somaliland dhowaan xusayso gooni isutaageeda ay ku doodo ee maalinta 18 May. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay Beledweyne oo korodhay. Warbixin dheeraad ah oo ay soo saartay hay'adda arrimaha bini'aadanimada UNOCHA ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday inay fatahaadda ay sababeen roobab mahiigaan ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka da'ay Beledweyne, taasi oo dhalisay khasaare xoogan. UNOCHA waxay xaqiijisay in Beledweyne ay ku dhinteen ugu yaraan Ilaa 22 qof kadib waxyeelo ka soo gaartay daadadkii iyo biyihii kadib waxyeelo ka soo gaartay daadadka iyo biyaha qaaday xaafado ka tirsan magaaladaasi. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dartay inay burbureen guryo badan oo ay degganaayeen dad shacab ah, taasi oo keentay inay barakacaan in ka badan 200,000 oo qoys. Warbixinta UNOCHA ayaa sidoo kale lagu xusay in xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Beledweyne ay qariyeen biyo, taasi oo saameyn ku yeelatay dad lagu qiyaasay 460,470 qof, kuwaas oo ku dhowaad 119,000 ka mid ah ay isaga carareen guryihii ay ka degganaayeen magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxay hay'addu tilmaamtay in fatahaadda sidoo kale ay baabi'isay dalagyo kala duwan oo ku beernaa dhul beereed ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda Beledweyne ayaa weli cakiran, waxaana hakad galay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isku socodka dadka maadaama ay biyo go'doomiyeen magaaladaasi. Waxaa sidoo kale xaalad adag wajahaya qoysas haatan ka barakacay Beledweyne, kuwaasoo aan haysan hoy, waxay cabbaan iyo waxay cunaan intaba. Fatahaaddan ayaa soo laalaabata, waxayna sanad kasta ay saameyn ku yeelataa nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Kale idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe. Dowladda Puntland ayaa ku eedeysay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Weerarkan ay Puntland ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo galbinayay sanaadiiqdii doorashada xilli ay marayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe, xilli ay kasii dartay xiisadda ka dhalatay khilaafka doorashooyinka. Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga wakiil ahaa ergeygiisa Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Khadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii xalay lagu qaaday sanaaduuqdii doorashada. Qiyaamihii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayay wuxuu ahaa mid isagu abaabulayo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Juxa ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka. Weerarka waxaa laga soo abaabulay guriga Khadar Faroole. Doorashada Puntland way dhacaysaa, waana doorasho deegaan oo 400,000 in ka badan ay isu diiwaangelisay. Afar qof oo isku jifi ah oo magaalada Garowe joogtana go'aankeeda ma gaari karto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Wasiir Juxa. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garowe uu maanta xiran yahay kadib markii maleeshiyaadka weerarka geystay ay hub waaweyn la hortaagan tahay garoonka. Waxa ay noqon karaan oo aan jabhad ahayn oo shufto ahayn ma garan karo. Ciidamada Puntland waa isdifaaceen, qalabkana waa gudbiyeen, waana isxakameeyeen sida dhacday, ayuu yiri Wasiir Juxa oo sheegay in ciidamada qalabka doorashada waday ay dhankooda ka baaqsadeen in khasaaraha uu sii bato. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay inuu la hadlo cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka doorashada, hase yeeshee ay halkaasi uga hari doonin waxa dhacay ee lala xisaabtami doono kuwa ka dambeeyay ee qalalaasaha Garowe. Ayaa waxaa xalay isku fara saaray ciidamo galbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersanaa siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Dagaalka ayaa ku soo aaday saacado uun kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashada kuna dhaliileen Madaxweyne Siciid Deni. Madasha siyaasadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, ayagoo dhaliil xoogan u jeediyay hoggaanka Puntland. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay 25-ka bisha May ee 2023-da.
Waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashada oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac.